Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xorriyadda. Maalmaha dhiman ee xorriyaddana Ilaahay idankiis waa wada dabaaldegi doonnaa. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdulilaah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay, waa run, cudurkaas COVID-19 layga helay.
Inkastoo nacayb iyo naxdin ay ka qaadaan nacabkiisu hadalkan nafta layska jeri waayo, Xasanna weli waa nool yahay, waa nabad qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, laba walxaato kaliyahaan kaa codsanayaa, laba walxaato oo kaliyahaan kaa codsanayaa: muuqaalkan inaad share garayso, like-na saarto, si uu u gaaro nacab kasta ee luuqmanka karfanta madaxweynaha ku tolaayey. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, labadaas oo kaliyahaan kaa codsanayaa saakay. Alxamdulilaahi, shukri rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maantay maalinkan dhashay waa iiga farxad badan tahay. Waxaan u malaynayaa waaga baryaayey ayaan sugi waayey, xalay ma jiifan farxad awgeed. Xilligii aan jiifan lahay ayuu muuqaalkani ii soo dhacay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xanuunkiisii iyo xaaladdiisa caafimaad halka ay hadda marayso.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda usbuuca, muxuu ahay, xorriyadda. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdulilaah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay, waa run, cudurkaas COVID-19 layga helay. Ugu dambaynna hadda haddii la test gareeyey, laba jeer laygu celiyey, laba test layga qaaday, inaan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative negative ay noqdeen.
Waxaan u malaynayaa qofkii Xasan Sheekh caafimaadkiisa sugi la'ay saakay inuu farxad la gelgelinayo. Qofkii laakiin geeridiisa luuqmanka ku saadinayey saakay hadduu arko naxtin uma dhinna. Haddaad maqashaan hebel waa xanuunsan yahay, ma ahan inay ku xigto waa dhintay. Ee geeri iyo nololba Ilaahay ayaa haya. Qof bila'aadanana waxba ma hayo. Meeqa sano ayaa qof maliila asigoo sariir saaran yahay qof xayiya baxayay, weliba boqolaal xayiya ay baxayeen. Bal hadalkayga waxba ku fali maysaane, mar kaleetood iyo hadalka madaxweynaha iga qabsada.
Waa caafimaad qabtaa la yidhi, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ducadoodii iyo baarikayntoodii iyo, maxaanku idhahdaa, sidii ay, maxaanku idhahda, noogu soo iigu soo duceeyeen. Ilaahayna ducadoodii wuu ii aqbalay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed ayagana inaan u mahad celiyo, waan idhaahdo waa mahadsan tihiin, ducadiinna waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ummadda meel kastoo ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Maalmaha soo socdana xafiiskaygaan si regular ah, caadi aan u tegi doonaa, shaqadayda caadigaan wada doonaa, inkastoo baryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday.
Waxaan u malaynayaa inaad weli sii dhegaysayso, laakiin waa noo dhiman yahay. Laakiin waajibka ku saaran ma taqaanaa? Waa inaad gaarsiiso nacabka derbiyada iyo luuqmada Facebookga taxsida beenta ah ku qoraya. Waajibkaaga gudo oo muuqaalka share iyo like yaan lagaaga waayin. Haddana kaasii hagarsan maayee, bal dhegayso mar kale muuqaalkii madaxweynaha oo daawo.
Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa wax badan. Ilaahay mahaddii waa Ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon, xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay nidaamka, muxuu ahay, iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. Laakiin dadka Somalida waxaan u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga saddexdii tallaalba waan qabay, labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahaay.
Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sokow, tallaalku inuu wax badan taray. Waa dareemayaa dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan, waa ku dhiirigelinayaa.
Wedka ruuxa kula jecel, wedka ruuxa kula jecel ifka kaama wadi karo. Wedka ruuxa kula jecel ifka kaama wadi karo. Aakhira kuuma awoodo, adduunna kuuma awoodo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bur caraa ninkii kugu dhiftay calooshiisuu ku tusay. Qofkii Xasan Sheekh, qofkii Xasan Sheekh waa dhintay laheeday, indhaheeda ha ku quusato. Waa kanaa weli hadalkiisa ka sii bogasha wacan.
Tallaalka sidii hore naloogu sheegay cudurka kaama hor istaagayo, laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco wuu ka dhib yar yahay adoon tallaalin markuu kugu dhaca nala dhihi jiray. Laakiin hadda annagaaba soo aragnay, xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin. Waxyaabo yaryar waa dareemay oo maxaan ku aan caadi ahayn, laakiin aad uma dareen. Marka taas waa middaas meesha uga haraya.
Asaan waayin calafkee wadka eebba kaahay.
Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xorriyadda. Maalmaha dhiman ee xorriyaddana Ilaahay idankiis waa wada dabaaldegi doonnaa. Dabaaldegga xorriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno oo aan u gurmanayno, inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbeddeshay iyo abaaraha iyo qadarta Rabbi ku yimiday ay haystaan.
Mudane madaxweyne, jir oo joog, ummadaada Soomaaliyeedna shaqadaad u haysaa Allah kuga asturo, caafimaad ku soo laabo, shaqadaada gudo. Habeenka 1da Luuliyana waxaan kaa sugayaa xarunta lagu qaban doono munaasabadda 1da Luuliya iyo maaliyad iyo maalinta xurriyadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii Abwaan Garaad Nuur ahaay oo idin leh maalintu ha idin wacnaato.